Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashii saddexda ahaa, iyaga oona markaasi howlgal ballaaran lagu sameeyey guud ahaan deegaanadaasi, kadib xilli ficil arxandarra ay ku kaceen eedeysanayaashan oo markaasi maanta gacanta lagu soo dhigay. Ficilka arxandarrada ah oo ay horey u geysteen eedeysanayaashan ayaa ahaa hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay deegaanadaasi Galgaduudna markaasi lagula kacay aanooyin qabiil darteeda. Maamulka Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaana tilmaamay in markaasi lagu soo bandhigi doono saddexdan eedeysane, kuwaasi oona markaasi la filayo in dhaqsi markaasi cadaaladda loo horkeeni doono. Sidoo kale ciidamada ammaanka oo markaasi howlgal weyn sameeyey ayaana ku guuleystay in saddexdan eedeysane oo si weyn markaasi ficilkan arxandarrada oo u geystay hooyadan iyo gabdhaha ay dhashayba isku meelna markaasi ku dilay. Ficiladan guracan oo ay markaasi ka geysanayeen maleeshiyaadka arxanka daran ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi Galmudug iyo Galgaduud aageeduba ayaa u muuqataa inay markaasi aada usoo badanayeen, balse ciidanka ammaanka ayaa ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan in si weyn markaasi ugu shaqeeyaan nabadgelyada guud, aynan markaasi ku kicin ficiladan arxanka daran. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa tilmaamay in eedeysanayaashan cadaaladda loo geen doono hooyadan iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay iyagu markaasi ficilka arxandarrada kula kacay. Dhibaatooyinka aanooyinka qabiil ayaa u muuqda inay muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay u xoogeysanayeen, laakiin haddadan ayay mar kale la tilmaamayaa in markaasi lasoo gebagabeyn doono. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaana kaalin lixaad le ka geystay in saddexdan eedeysane lasoo wada dhammaystiro, cadaaladana markaasi la horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Ciidanka ammaanka oo mar walba u taagan in ay si weyn ugu hortagaan dadka dhagarada noocan oo kale ku kaca ama ficiladan aanooyinka qabiil ka geysta gudaha Soomaaliya ama deegaanada markaasi ka dhacaan arxandaradan oo kale ayaana tilmaamay inaynan ahayn wax diinteena sumcad iyo weliba karaamo midna aysan ugu jirin. Sidoo kale ficiladan noocan oo kale ah ayaana u muuqataa in waqtidii ugu dambeeyay aada ugu soo badanayeen dhulka Soomaalida. Laamaha ammaanka ayaa in badan tilmaamay inay cadaalad ay heli doonaan qoyskan oo sida arxandaran markaasi maleeshiyadan dilkoogu geysatay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.